Haddaan guursado nin gabooye ah, aabbahay lama kaftami karo bulshada, bay tidhi gabadhani.
Waalidka isagu ma awoodo inuu dadkii iminka la kafto.
Uma qalantid gabooye e ha sheegan buu yidhi, waayo waad ka qurux badan tahay.
Kaanamaa si hooyadii oo dhimatay loo soo sheegay ayuu u naxa. Waan weydiiyey, waayo baan ku idhi, aad maxaa la dhahdaa sidan oo dhan isugu bedesha? Wuxuu igu yidhi waa reer xun, waa reer caynkana, waa reer sidana, haba sheeganin baabuu soo istaagay, xitaa umaba qalintidba ayaabuu soo istaagay. Waayo baan ku idhi, waad ka qurux badan tahay buu igu idhi.
Rabbigeen ma takoorin oo ma odhan tabtaa noqo, waase loo tashtee garo.
Horta anugu gabadh Isaaqa baan ahay, nin Madhibaana waan dhaxay. Waxaan keliyaata dadweynahan ka rabaa, Madhibaanka iyo Isaaqa isku diin maan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii buu yidhi abwaankii jiray. Xaalku maanta wuxuu marayaa aniga aabbahay waa gabarh Soomaaliyeed oo tidhi anigu haddaan gabooyo guursado aabbahay kaftankaa ka xidhmaya. Waa dood dhex martay gabdho Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed oo Universal TV ka baxday oo aan waxba laysula hadhin, iyo gabadh saaxiibul caqliya oo waxa weeye maasha Allah ah oo doodaas arrimo cajiib ah ku soo bandhigtay. Bal barnaamijkan baynu isdul taagaynaa xataa caashaqa, waa falanqaynaynaa, waa abla ablaynaynaa, waa la dagaalanka cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo doqoninada iyo damiirxumada. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen janaalka inaad subscribe saartid, fura gambaleelka soo noqoto qofka ugu horreysa socda arrimaha bulshada. Pageka Facebook ee Boodhariga Caashaqana like-ta iyo followga ha ilaawin, commentiga aragtidaada adiga iska leh, sidaa doonta ugu galgalo. Kollay waan ogahay saaxiibal caqli baa tahay, Soomaali baa too, hadal dayn maysid, anaa oge. Ku galgalo commentiga, barnaamijkana like-ta ha lagu boobo, waa xaqudirirkii. Bal barnaamijkan isdul taagayna. Maasha Allah, Ilaahay baa wuxuu u dhameeyey qurux iyo akhlaaq, waa dadkeena ugu wanaagsan, laakiin waynaan garanayn nugni yar bay noo samayn lahayn haddaynan xoolo ahayn oo doqma ahayn. Eegey.
Anigu Xamdi ahaan haddaan idinku daro, waxaan ka soo jeedaa beelaha la yidhaahdo waa la haybsooca ayaan ka soo jeedaa. Wiilba sheekna dhex marta. Wiilkaa muddo badan baanu isnaqaanay, waanu isku wanaagsanayn. Kadib habeen habeenada ka mida ayuu i weydiiyey, qabiilkeed ka soo jeedaa? Anna kaman xishoono, waan u sheegay. Waxaan ku idhi waxaan ahay gabadh gabooyaa baan ahay.
Qabiilkeedu weydiiyey wiilkan iyo gabadhan mudday sheekaysanayeen. Nin baa laga hayaa, war islaantaadu waa qolama baa la yidhi. Xasanow, islaantaadu waa qolama? Markaasuu yidhi sidaan isugu barwaaqownayba yaa tahayba ma oran buu yidhi. Sidaan isugu libaanay yaa tahayba ma oran. Mar dambaa la isku waraystay. Bal maxaa dhacay? Ku soco.
Yacnow kaanamaa si hooyadii oo dhimatay loo soo sheegay ayuu u naxa. Waan weydiiyey, waayo baan ku idhi, aad maxaa la dhahdaa sidan oo dhan isugu bedesha? Wuxuu igu yidhi waa reer xun, waa reer caynkana, waa reer sidana, haba sheeganin baabuu soo istaagay, xitaa umaba qalintidba ayaabuu soo istaagay. Waayo baan ku idhi, waad ka qurux badan tahay buu igu idhi.
Reerkii gabadhu ka dhalatay intuu caayay oo cay u dhammaystiray buu yidhi uma qalantid, uma qalantid, quruxdan iyo gabooyaan ha ismaba qabato buu yidhi. Waxaase iga su'aala oo aan rabaa inaan weydiiyo wax mayaqaanka gabdhaha gabooye. Soomaali markaynu nahay, gabdhaha Soomaaliya waa wada qurux badan yihiin, waa wada xariir, waa wada qamshax qamshax, laakiin gabdhaha gabooye, gabdhaha Soomaalida marka qurux la yidhaahdo ama waxyaalaha iyo magaraysaa aragtiyaha iyo qaabiyadda aynu qurux u naqaano, waa gabdhaha ugu horreeya xagga quruxda. Waaba lisiyaa qurux badnida ama gabooyaa tahay. Dadkii hore saasay oran jireenba, war gabadha qurux badan ama gabooyaa. Maanaa xagga quruxda marka la yidhaahdo, marka isreebreebka championka iyagaa leh oo qaata. Malaha qof baaban buu ahaa, baaban caqligaa ku yaraa, rubuc baa ku jiray. Ku soco.
Waayo baan ku idhi, ma waxa lagugu sheegay dad foolxun baan ku idhi.
Dad foolxun baa lagugu sheegay buui. Bal gabadha kalena aan dhegeysano oo arrintaa iyaduna ka hadlaysa.
Horta anugu gabadh Isaaqa baan ahay, nin Madhibaana waan dhaxay. Waxaan keliyaata dadweynahan ka rabaa, Madhibaanka iyo Isaaqa isku diin maan ahayn, kala diin may wataan. Weliba qoyskaan ka dhashtay, aabbaha ifkaan ugu jeclaa wuu imaxarimay, ilama hadlo, ima rabo. Dee waxaan leeyahay dadweynaha, aabbahayna waan jeclaa, ninkaygana waan rabaa. Se diinta labadan qof kala fogeysay dadweynaha lai weydiiyo.
Gabadhani su-aal bayna weydiisay, waxaan ahay gabadh Isaaqa, ninkayguna waa nin Gabooyaa, aabbahay waa i xarimay. Macnaha maaha arrin gabadhan keliya khusaysa ee waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa lagu xarimaa, cidday doonto ha noqoto, qabaa'ilada foorka isku sheega cidday doonaanba ha noqdeen, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba. Waxay tiri waalidkay wuxuu igu xarimay ninkaa aan guursaday ee Gabooye, aniguna gabadh Isaaqa baan. Waxaan rabaa marka bulshada inaan weydiiyo, bulshada wax ka wadaa culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada, ha lay sheego bay tiri, ma kala diin baanu nahay annaga iyo Gabooye? Maxaa laygu xarimay? Maxaa laygu diiday? Su-aashaas gabadha walaasheena wayna weydiisay, waa inaan uga jawaabnaa haddaynu nahay Xerta Caashiqa. Waa jaahilnimo, waa cunsuriyad, waa caqli xumo, waa damiir xumo, waa diin la'aan cad wey. Qof muslima, walaalkaaya, Soomaaliya, kula cuntaa, kula dhidida, kula ura, kula aragtiya, kula nasab ah, in aad tidhaahdid waa magayo, Ilaahay aayaadkiisa subxaana wa tacaala ayaad ka soo horjeesatay. Maalinta yowmalqiyaamana Rabbi subxaana wa tacaala wuyna weydiinayaa cid kastoo arrintaa ku dhaqaaqda. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Eeg, bini aadamka waxaan u abuurnay sida wax loo abuuro sidii ugu fiicnayd. Fii baa ku jirta, lagama tegin. Fii waa dhexdeeda, wanaagga dhexdiisa kii ugu wanaagsanaa weeye. Culamadu saasay ku turjumaan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsan, laqad khalaqna alinsaana axsani lama oran, fii axsani baa layidhi taqwiim. Yacni waxaa lagu daray abuur wax la abuuro tii ugu wanaagsanayd baanu bini aadamka abuurnay. Adiguna waxaa tiri haaf baa tahay, ma macnaha qof Ilaahay dhamaystira baa tiri waa dhimanta. Marka waa jaahilnimaynu leenahay, waa daalinimaynu leenahay, waa diin la-aan baynu leenahay, wax halkayna dhigay baynu leenahay. Ku soco walaal, khayr Allah ku siiyo.
Bal nooga waran dhibaatooyinka kaa soo gaadhay haybsooca iyo bal wuxuu aabbaha kugu maxarimay.
Waa yasitaan yasayaan Madhibaan iyo Isaaqanu isku mid baan u haystaa.
Haye, nooga waran qisadaas.
Farq ay kala duwan yihiin amba ay kala sarreeyaan laankaa ma garanayo, waayo waa shakhsi Soomaaliya, waa nin muslina oo shahaadanaya diintii Nebi Maxamed haystaa. De anigu xagga dhaleeceynta waxaan saarayaa faamigan ka dhashtay.
Waa runteed, waa runteed. Anu faamilkaa saarayaa ba tiri anu qof muslimaan keenay, wiil Soomaaliyeed baan keenay, gaal ma keenin, Afrikaan gaala ma keenin, ajnabi ma keenin, nin Soomaaliyeed baan keenay. Ma garanaya bay tiri waxa laygu diiday. Isaaq, Madhibaan, Daarood, Hawiye waa isku mid bay tiri. Saasaan anigu u arkaa, waana xaqiiq. Ummadda Soomaaliyeed way siman tahay marka laga reebo jaahilnimada, diin la-aanta, qabyaaladda, cunsuriyadda xun ee aynu inagu isku hayna marka laga reebo ee doqoniinada. Dadka Ilaahay waa saman yihin. Wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga waa isgeeyaan. Arrintaynu ku soconaynaa, sii sheergaree barnaamijka, ku soco walaal.
Waalidka isagu ma awoodo inuu dadkii iminka la kaftamo, isagana ma aha sababto ee waa bulshada. Waa khalad, waa run, laakiin haddii uu bulshadii aanu marnaba la kaftami karin, adigu maad jeclaatay inaad bulshadaada aad la kaftami karin?
Gabadhan waxay soo istaagtay, haddaan guursado wiil Gabooye ah, aabbahay lama kaftami karo bulshada, bulshada lama kaftami karo, kaftankaa ka xidhmaya, lianna gabadhaada Gabooye guursaday baa la odhanayaa aabbahay bay tahay. Marka maadaama bulshadii aabbahay la kaftami karin, waa khalad bayba taagan tahay. Waan ogahay bay tiri inay cunsuriyad tahay, laakiin bulshadii baa dhibaataynaysaa aabbahay. Marka sidaa darteed ma waxa weeye halkaas waa noqdatay foqolbaca. Khalad weyn baa halkaa ku jira, kaftanka odoo ku xidhmaya, halkaasaa laga fekeraya. Bal gabadha kale waxay ku jawaabtay baynu eegaynaa.
Walaalay macaane, aabbahay Waan kuu jawaabayaa.
Inaad amarkiisa qaadataa waa xaq.
Aabbahay ma waan yasinba, gaalna umaan keenin, nin muslina shahaadanayaanu keenay, nin laandheeraay qabiil ka soo jeedaanu keenay. Marka hore uu isiinayaba wuu isiinayay. Waanan ku faraxsanaa.
Laakiin waxaa ku tiri dhibaatadii bulshadii aabbahaa bay kaga timi.
Bulshadana uma nooliya. Wax qofka wax wanaagsan aqligiisa iyo naftiisa inay wada kaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anu gaal ma keenin bita, Afrikaanna ma keenin, ajnabina ma keenin, bulshadana uma nooliya, naftaydaan u noolahay. Waa runteed. Qofka bini aadankaa Soomaalidu waynu ku garaadle. Waxaad arkaysaa qof xaqiiqa iyo run haya usoo taagnaa ama og, laakiin ka baqaya bulshada, ka baqaya runtana. Soomaalidu way necab tahay, wayna isku colaadisaa adduunku, laakiin runta wuu isku jeclaadaa. Soomaalidu laakiin runta ma qaadato. Gabadhaa yar waxay tidhi, anigu waan arkaa inay khalad tahay, laakiin maadaama aabbahay aanu kaftami karin oo bulshadii dhex geli karin, inaan guursado khalad wey, sababtoo aabbahay baa bahdilmaya. Gabadhana waxay ugu jawaabtay, anigu aabbahay ma bahdilin, mana dhaleecayn, mana ceebayn haddaan guursaday wiil Soomaaliyeed oo gabooyaa. Afrikaanna ma keenin, gaalna ma keenin, bulshadana uma nooli bay tiri. Waa midhka qura ee laynaga laayahay siyaasigeenna, waxgaradkeenna, culimmadeenna, caamadeenna, dhalinyaradeenna. Runtaa laynaga laayahay, waana isku nacnaa. Kollay anigu waa ogahay fulexantii ma moogo, runta wax badan baan isku nacnay, laakiin si aan ugu celcelinayey, ugu celcelinayey, ugu celcelinayey, way qaateen dadku runta. Dee madax kutida iyo dadyooga kale oo beenteenna ugu celceliyaan ilaa aanu qaadanay. Qabiil, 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 qabyaalad, qabyaalad, heer aanu maanta gaarnay social media intaan loo soo fadhiisano, youtubero, dad facebookara ah, tiktokaro, in qabyaaladii lagu faano laga xishoon jiray heer la gaarsiiyo wey. Marka runta waa ku celcelinaynaa ilaa dhagaha bulshada Soomaaliyeed ay qaadato. Ku soco, walaal.
Waay.
Haddii calafkaaga uu noqdo amaba sheeka wadaag aad noqotaan inaan ka soo jeedo beelaha imika haddaan ka hadlanay Gabooye, ma la qaasa sheekada?
Waan la qaadan lahaa anigu.
Haye.
Waanaan jeclay, laakiin sababtaa ah in ay waalidkii aanay ku faraxsanayn.
Gabadhan waxay tiri, anigu waan la qaadan lahaa, laakiin weli xayndaabkii bay gabadhani ku jirtaa, weli way xidhxidhan tahay gabadhani, isku weer baa laga hayaa. Laakiin bay tiri, waalidkii ayaan qaadanay. Maadaama marka waalidka aanu qaadanay, kaftankiina waalidkii ka xidhmayo, arrintaa ma geli karo. Xayndaabkii jaahilnimada iyo diin la'aanta iyo Allah ka dheeraanshaha ee laynagu xayndaabay ayaa weli bulshadii Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ku jirta. Gabadhan keliya maaha ee fikirka la qabo ee ummadda Soomaaliyeed dhalinyarta laga dhaadhiciyey ayaa ah nin waliba dhinacuu ka soo jeedo iyo barnaamijka uu wato. Hadduu barnaamij diiniya wato, hadduu barnaamij siyaasiya wato, hadduu barnaamij nabadoona wato, qofku wuxuu wato xayndaab baa la gelinaya qofka, isku weer baa laga qaba. Qofka dhalinyarada ma hadli karaba, ah taaban, ah eegin, nabadda ilaali, Soomaalinimo ayaa lagaa maqal, ha yeelin, maamulkaaga, qabiilkaaga, reerkaaga, waa isku weer wey. Yacni waxaa nala geliyey baqdin ah inaanaan runta sheegi karin, inaanan xaq ka hadli karin, inaanan xorriyad u hadli karin, inaanan wanaagga sheegi karin. Dad khaasa inay wanaagga sheegi karaan, dad khaasa inay wax wadi karaan, dhalinyartana waa la caburinaya. Gabadhani hadda waxay tiri, waa guursan lahaa Gabooye, laakiin dee aabbahay baa kaftan ka xidhmay. Doodahan oo kale anu waa boorinayaa, waana taageersanahay in la wado, runtana in dibadda loo soo saaro. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Caftax Barrogle. Barnaamijka sii sheergale. Tan intaa dib u kulmi doona, waxaan ka tegayaa warsan iyo nabaadino. Hadduu soo dhaco aad wax u dhigan, aduu kugu dhici. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.